Iska jir ku tuuritaankaad ku tuuraysid haweeney kasta oo muslimiin ayaa muuqaalkan khuseeya. Aaladda aad u isticmaashid iska ilaalinta ama iska nadiifinta caadada, aaladda aad u isticmaashid ee leh inaad qashin qubka ku tuurtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran channelkeenani Badbaada Channel, Allaha idin badbaadiyo meel kastaad ku sugan tihiin, muraadkiinana idin sahlo. Waxaa kusoo dhawaataan casharkani inoo wada muhiimka insha Allahu tacaala. Waxaad ogaataa cilmigu inuusan lahayn wax loo yaqaano xishood. Bimacnaa su-aashan si aan uga jaahil baxo xishoodkayga iga celinaya, wax jira maaha. Su-aalahana inay isi soo daba dhacayaan ka suulimaya oo qofka hadba wax uu arkaya, lianna waxyaalahaas dadka dhaqankooda ama meel kale ayuu ka arkaya. Marka wuxuu raadinayaa salka ay sharciga ku leedahay. Waxaan diintu ka hadlina ma jiraan, waxayse diintu ka hadlin. Suuligaad gelaysid saad u gelaysid diintu ka warantay. Cunto markaad cunaysid saad u cunaysa ka sheekaysa. Markaad haddii Alla kuu ran yahay qubaysanaysid sidoo kale, dharka bixinaysa, gashanaysa, xataa arrintii labadii isqabay dhex maraysay bay diintu ka warantay iyo aadaabteeda. Marka hamoodin marka meel kasta in la dayacay, shay walbaad aragtid Ilaahay xukun buu ku leeyahay, Ilaahay waxbuu ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Dadka qaarna waa haleelayaan, waa garanayaan, qaarna ma garanayaan. Waxa weeye mowduucaani iska jir ku tuuritaankaad ku tuuraysid haweeney kasta oo muslimiin ayaa muuqaalkan khuseeya. Aaladda aada u isticmaashid iska ilaalinta ama iska nadiifinta caadada, aaladda aad u isticmaashid ee leh inaad qashin qubka ku tuurtid. Su-aalo ciwaankoodu sidaa yahay baa dad badan oo walaalaha iga soo gaaray. Waxaan dareemay marka dadku in wax badan oo sal iyo raad toona lahayn ay aaminsan yihiin. Si marka faa'iidadu ay noogu ballaarato, caam u noqoto babliga, ayaan jeclaysa muuqaalka inaan ka sameeyo, maadaama dad badan ay soo weydiiyeen iyagoo ku cilaynaya cillado kala duwan iyo meelo ay ka dareemaan ka arkeen yacni arrintaas. Cilmigu marka xishood ma lahan. Rasuulka Ilaahayna waxaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, gaar ahaan haweenka qaar uu ku yidhi, su-aalaha diinta ku saabsan iyo dumarka weydiiya ilaa lagu arko inaad tahay qof waalan. Yani maxaa su-aalaha ka weydiinaysaa? Waxaan miyaa wax la sheegaa, waa la qariyaa, ilaa ay dadku ku dhahaan way waalan tahay, su-aalaha weydiiya. Saasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Diinteena islaamka waa diin ka waasicsan diin kastoo Ilaahay soo dejiyey, waa dhaqan ka waasicsan dhaqan kastoo bini aadan leeyahay, kana naxariis badan, kana fudud. Horta taas ogaada. Walidaalika dadkii hore markaynu fiirino islaamka ka hor say ula dhaqmi jireen haweeneyda xilliga ay caadada qabto waa shay aad looga naxo. Ilaa yowmina haadana bulshada qaar baa aaminsan saas inay tahay haweeney najaasa ah oo in layska fogeeya ay tahay. Nabiga Ilaahay Caaisha markuu ku yidhi alaabtaa isii, iyadoo xilligaasi ku jirta, ayaa waxay tiri rasuulka Ilaahayow xayd baan qaba, caada qaba. Markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi arrintaad ka sheekeynaysid ma ahan mid qacmahaad ku wadatide, alaabta iisoo qabo. Macnaha inay daahir tahay oo nadiif tahay bay tilmaamaysaa. Inay iska hagaajiso oo iska asturto ayaa iyada lagu leeyahay oo waajib ku yahay. Kuwii hore ama haweenkii hore kuwa hadda jooga waaba ka nasiib badan yihiin, kuwaana nasiib badan, lianna aalada kala duwan oo farsamaysan oo casriyeysan baa yimid hadda. Waagii hore laakiin ma jiri jirin. Saa darteed in la ogaadaa inta badan iska fududay waagii hore, hadda laakiin lamaba ogaan karaba. Laakiin su-aalahan qaara waxay leeyihiin dadka qaara waxay nagu dhahaan haweeney markay caado qabto waa inay waxbarashada ka hartaa, masaajidka waa inaysan dhex mari karin, saan saan saan, suuqa haysa aadin, yacni intay ku jirto howlahaasi meel ha ku qarsoonaato, yaan balaaya isdaba dhigaya. Xitaa waxaa su-aalaha qaar ay soo gaartay inay leeyihiin waxaan maqalnay qiyaamaha oo masaladan haddaan rabay inaan baraarujiyaba, haweeneyda aaladay ku isticmaalayso iskaga nadiifinaysa hawshaas ku tuurta qasho qubka iyo meesha qashinka lagu daadiyo, qiyaamaha inta lasoo istaajiyo afka loo kala qaado ama maradii najaasada lahayd lagu dul mujuujinaya, afka loo gelinaya oo lagu mujuujinaya, ayaa qaar waxay dhaheen waa maqalnay. Marka maxaa ka jira? Waxyaalahan muuqaalkaanan u duubayo, sababahan u duubayo iyo arrimo badan oo kale. Horta in arrintaasi ay haweeneydu ama gabadhu qashinka meesha babliga ku tuurto wax xaaraaba ma ahanoo wax diidaya ma jiraan, laakiin ka xishood ahaan, ka astur ahaan, in maro madow Saan loo fahmin ilaa waa dhiige, inta lagu ururiyo qashinka lagu daro, salka loo dhigo ayaa fiican. Haddii meelaha isbitaalada ee waxyaalaha dhiigga iyo dadka la qalo iyo dadka maaragtay lagu sameeyo camaliyadda iyo waxyaalaha hoose, wixii soo haray qashinka iyo dhiigga iyo waxyaalaha qofka maaragtay kasoo hara lagu daadiyo, hadday geyn kartana waa okay, meelahaas waa meel loogu talagalay. Laakiin dadka qaar waxay ku ciladeeyaan oo khubara ay sheegeen, haddii haweeneydu qashinka ku tuurto qashinka publica, waxaa dhici karta eyga iyo xayawaanada qaar inay cunaan, ilaa waa dhiigga, kadibna eygii uu noqdo mid wuxuush ah oo caruurta cuna, ilaa dhiigga u bartay bini'aadankii, oo caruurta u cuno, xayawaanada kale ee cunaa ay dad cunno isu bedelaan, ilaa dhiiggaas u barteen. Taasay dadka qaar khubaradu ku tilmaamaan inaan ay publicaas ay dhigin, macnaha ay ka qariso. Laakiin nas sharcigo diidaya ma jiro in aadaab ahaantaas iyo bay-adoo la ilaalinayo iyo waxyaalahaas laga taxadarayo iyo xishood ilaalintii iyo asturkii mooyaane in saa loo sameynaye, nas diin ah oo sharciya oo diiday oo dembi ka dhigaya ma jirto. Waxaan kale ee la sheegayo waa un wax dadku iska hal abuurteen. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey ceel biyo ah oo waxyaalahan lagu ridi jiray, baktiga eyga iyo waxyaalaha haraadiga iyo marada ay haweeneydu caadada xilliga ku jirta isticmaasho, dhiigga iyo waxyaalaha iskaga asturto, ceel lagu ridi jiray ayaa rasuulka Ilaahi waxaa la weydiiyey biyihiisa. Ceel biyaha way oga wata oo biyo ku jiraan oo biyo dhaansan yihiin baa waxaa la weydiiyey rasuulka Ilaahi ma najaasa, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam: ina almaaa tahuurun, biyuhu waa daahir, laa yunajisuhu shay-un, wax ma najaaseeyaan aqlabka, ila biyihii baa ka badan. Marka waa la isticmaali jiray, qof inkarana ma jirin. Marka isku ciriirintan xagga geeya ayada xaggaa la ma jireen waxaas. Kutubta iyo diintana lagu diiwaangeliyey arrimahaas iyo axkaamtooda. Laakiin bulshooyinku waxyaalay hal abuurtaan iyaga dhaqankooda oo markaa ay ka dhigayaan shay muqadasa. Marka taasi wax jira ma aha, balse astur ahaan iyo bay-adoo la ilaalinayo xayawaanadaas laga taxadarayo waa okay. Waa qofkiioo daahira, waa qofkiioo nadiifa, waa qofkiioo bili-aadana, ma aha qof najaasa. Nin janaabo qaba ama qasli qaba ay la mid tahay. Intaadan marka dhaqamada qaar diin iyo waddo ka dhigan, weydii cidda kugu aqoon iyo cilmi dhaanta, si aad u kala ogaatid waxa xaqa iyo waxaan xaqa ahayn, si aad u kala ogaatid caadada iyo cibaadada, si aad u kala ogaatid waxaan jirin oo dadku iska dhaadhiciyeen oo ayagu aamineen laakiin aysan jirin, waaqaca aysan ku lahayn raad. Si aad u kala ogaatid waxa waaqaca raadka ku leh, waa inaad kala ogaataa oo fahamtaa. Marka waxaan rajaynayaa in aad kala fahamteen oo aad kala garateen waxyaalaha dadku isla dhex marayaan iyo waxyaalaha xaqiiqa ahaan u jira. Qashinka waxaa jira baaldi guri walba magaalooyinka waaweyn hor yaalla oo cuntada haraadiga, Ilaahay noo dambi dhaafe, iyo waxyaalaha caruurta iyo baambaas lagu rido. Halkaasaa marka dadka qaar ku ridaan, dembi ma ahan waxay ku dhaceen, laakiin waxaa laga kasii fiicnayd in ay meel gaaro dhul ah ama lagu aaso ama lagu gubo, ama meelaha isbitaalada yacni dhiigga iyo waxyaalaha qashinka lagu shubo oo lagu talagalay la geeyo. Ama haddii qashinkan la dhex gelinaya maro madow aan laga dareemayn laga fahmayn, inta lagu ururiyo salka loo dhigo, qashinka dhanna kor laga shubo, ayadana waa okay, yacni astur ahaan iyo xishood ahaan iyo maaragtay bee-ado la ilaalinayo. Balse qashinka publica ee bannaanada sida tuulooyinka iyo meelaha lagu dhex ridayo ayay khubarada qaar tilmaameen waxaa laga yaabaa eyga iyo xayawaano kale intay cunaan hadhow dad noqdaan, caruurta magaalada iyo tuulada cunaan. Laakiin magaalooyinka waaweyn qashin publiga ma jiro, qashin guriga hortiis baadi lagu shubay, kadibna gawaaridii dowladda hoose qashinka ay qaadayaan. Marka nin tuurrasa u sexda waa yaqaana. Ilaahay hana xafido, towfiiqdana hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Waxaan rajaynayaa inaad ka jaahil baxdeen, wax badan aad ka fahamteen. Walaalaha kale la wadaaga, siina sheergaraya, laygtana kala bakhaylin. Allaha qacmahaada ku barakeeye. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.